Ay u rangaraynayso qaylada miidiyaha, markii xitaa beriga dhawaato jabro iyo isku dhaceen baalkii qaabkii u dagaalamayeen, gabdhaha la xirxirayey, yacni qabiilada kale. Hadda waxay sheegtay saddex degmo inay ka leeyihiin Abgaal, Habargidir, Murursadana uu ka leeyahay laba degmo, soo ma?
Laba degmo leeyahay Mursada.
Marka Muruursada maadaama laba degmo leeyahay, maxay tahay sababta Murursada uu isna magaalada ugu muuqan lahay qaylada? Ileen Habargidir iyago isku mid bisaa ii sheegtay.
Okay, markii gadoomiye degmadii lasoo dhaafo, waxaa la imaanayaa madaxii ugu sarreeya ee maamulka. Hadda magaalada Muqdisho kaleeto, gadoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Abgaal ah.
Gudoomiyaha gobolka ee Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Iyo maayarka.
Ee Abgaal leh iyo maayarka iyo asaa isku wada duqi iyo mataqaanaa gadoomiyihii ayagaa isku qaatay, hal ninaa u
Wale.
Marka siyaasadii iyo amnigana ninaa u ah Habargidira ah.
Siyaasadda iyo amniga Habargidir baa leh.
Habargidira wixii amniga Habargidira.
Okay, Mursada muxuu leeyahay?
Mursada maaliyaduu leeyahay.
Mursada wuxuu leeyahay maaliyadda gobolka.
Maaliyadda gobolka dhan asaa maamulo.
Marka waa kaalin saddexaad Mursade.
Kaalin saddexaad waaye. Afraad Xawaala xogeyihii gobolka dhan eh.
Warmay waa noo sharaxday maanta inaad waa mahadsan tahay, si fiican baa noo kala soo saartay adoo cidna waxaa gelinayn. Marka Xamar number one deegaanka dadka ugu badan waa Abgaal, laba waa Habargidir, saddex waa Murursade, saas soo maha?
Saas waaye.
Okay.
Magaalada loo degan yahay. Saasaa loo
Benlow soo qoraya, maxay tahay Benlow? Benlow maxay marka sug bol inuu tuure.
Wallahi jawi degan, waxaa leedahay niyo.
Waa kuu fiican walaa, maxaa haysaa?
Sugan bol inuu tuure.
Waa niyo.
Qays waa saxan yahay, qosoqa taabta. Qays waa saxan yahay, qosoqa taabta. Oohinta waa qaldan yahay. Qays waa saxan yahay, qosoqa taabta.
Waa Qaysow, laakiin waxaa laleeyahay Meesha waxa weeyaan awood bay ku leeyihiin.
Oohinta waa qaldan yahay. Qays waa saxan yahay, qosoqa taabta. Oohinta waa qaldan yahay.
Yaa kula?
Qays waa saxan yahay, qosoqa taabta.
Baa laleeyahay.
Oohinta waa qaldan yahay.
Maryahaan waxba
Qays waa saxan yahay. 1000 qof baa Qays waa maraysa, 1000 qof baa waxay ku dhaheen Qays waa saxan yahay. Qolkana 3600 baa jooga.
May saaxib, anaaba kule de sida loo sheeg gadoob fiiri, waxa markii awoodda magaalada la fiiriyo koraa laga fiiriyaa. Gadoomiyaha gobolka Banaadir Abgaal waaye.
Beentiisa dee coday hadday beentii tahay boolka waynu tuuray.
Wixii mataqaanaa maya, anaaba kule.
Okay, boolka waa jarayaa, waynu ku celinaya. Dad baa soo galay, dad cusub baa soo galay oo waxay leeyihiin noogu celi. Okay, dadkii hore joogay baa laga yaabaa inay
Maanta oo dhan u tuur, maanta oo dhan u tuur.
Ma hal mar baa ugu celinayaa, hal mar baa ugu celinayaa. Hadda aynu ku celinayaa. Qosolka Qays waa saxan yahay, oohinta ma saxna. Qosolka Qays waa saxan yahay, oohinta ma saxna. Qosolka Qays waa saxan yahay, oohinta ma saxna. Hadda dadka le been buu sheegayaa, taabta oohinta marka waa yahay ka badiya. Qosolka Qays waa saxan yahay, oohinta ma saxna. Qosolka Qays waa saxan yahay, oohinta ma saxna. Already waa badisay wallahi, meed garaacday. Waa kugu raacsan yihiin, waa kugu raacsan yihiin.
Ani niyo reer Muqdisho asala ahay. Muqdisho ani waxaa joogaa Muqdisho, aan intaana kusoo dhammaaday, cid biniaadan igu og ma jirto kowdhe iyo ku wareerin.
Wasalka adigana badan soo maaha?
Ayaga ciyaal Xamaraan ee kusoo qoraan.
Kun iyo ayagu marayaa.
Si loo kala awood badan yahay.
Ya.
Siyaasadii sidii loo kala awood badan yahay la socdaani iyo si wax loo qaybsado gobolkan wax loogu qaybsado.
Okay, marka Okay, marka hadda hadday noqoto cadaalad ood ka hadlaya maanta, cadaalad igala hadal, cadaalad Ilaahay baan kugu dharshay.
Waxaasaa la socdaa, ma fahamtay?
Hadday magaalada Muqdisho maanta tagto in laysku qabsado, xabad laysla tago oo kale, ama wax laysku dagaalo, ama magaalada wax laysku qabto maanta, populationka degmooyinka kaale, populationka magaalada haddii maanta qof iyo cod loo tuuro, yaa badnaanaya kula tahay?
Wallahi cadaalad ka hadlaa.
Boqolkiiba intee cidda badnaan karta? Ilaan kugu dharshay populationka kaale degmooyinka
Qof iyo cod doorasho qof iyo cod haddii la dhaho magaalada Muqdisho, qof iyo cod aa ka hadlaynaa.
Haa, qof iyo cod.
Qof iyo cod magaalada Muqdisho, qof iyo cod haddii waa la aadaa la yidhaahdo, Abgaal hadday israacaan, qof Abgaal ahaa soo saarmaya meeshaas asaa wax ka noqonaya. Waa Abgaal hadday israacaan waayaan.
May haddii israacaan baan ka hadlaya, qabiil ahaan loo kala baxo qof iyo cod.
Haddii qabiil ahaan intii leesu tago la yidhaahdo kursi qofkee sharaxan, wiil Abgaala iyo wiil qabiil kale ah oo Soomaaliya sharaxan haddii la yidhaahdo, wiil Abgaala mataqaanaa magaaladaas wax ka noqonaya.
Nagada Marka waa marka wayna weerariyeen hadda magaalada Habargidir wayna weerarisay, been bay noo sheegtay. Marka naga daa. Marka waay wixii saxmadii baanu raacnay iyo qayladii iyo qolalkii faraha badnaa ay furanayeen iyo af ku dhiiglayaashii iyo
Dadka maya dee, waa markii la yidhaahdo yaa wax anaa kule siyaasad, markii la yidhaahdo yaa wax bedeli karo, yaa ayadoo inta loo socdo dadka inta u jeedi karo.
Yaa social mediaha iyo mediaha awood kula markii
Daahir Calasow iyo Garyaqaan iyo Idris Bebe iyo Tooxow iyo Cali Qarax Quute iyo Lahon Beerka Beel Cali Yare iyo waxaa qaaqlayaasha ee faraha badan ee TikTokta jooga, Facebooka jooga, been baa noo sheegtay marka miya? Hadday saa baashu tahay, been baa noo sheegtay, naga daay marka qaylada. Bismillaahi raxmaan, nimanku qaylo badan hadda, nimanku waa gaagaysarin markaasi af bay ku qaateen magaaladiibe.
Anaaba ku dhaha dee, yaa wax bedeli kara hadday noqoto? War anaa kule social xala Facebooka, habeen hore Facebooka dadka yaa hogaaminaya, hogaamiyaasha Facebook. Horta wax bedel mogta. Siyaasiyiinta Facebook ay daawadaan, TikTok ma daawadaan. Facebook markii la yidhahdo yaa dhegeystaa oo la daawadaa oo fiirsado.
Qarax ugu soo qoray kabacdi loo baajimiyaa.
Waxaan ayagaa fuustay soo riixinaya.